Bismillahi raxmaani raxiim. Qaybtan waxaan ku barananaa wax la yiraahdo operatorska ayaanu ku barananaa. Operatorska ayaanu ku barananaa. Operatorska waxaa loo yaqaanaa howlwadeenada ama kuwa xisaabaha howlgeliyaasha ah. Howlwadeenada ayaa loo yaqaanaa, waa kuwa xisaabaha iyo loo isticmaalo functionska aan dhehe xisaabaha loo isticmaalo weeye. Waxaan isticmaalnaa waxa la yiraahdo counting ayaynu sameynaa. Laba xisaab ayaanu rabnaa inaynu marna isku darno, marna kala jarno, marna aynu isku qaybino. Waxaanu leenahay counting, in la xisaabiyo a variableka a oo inoogu jidho waxaan gashanaynaa adugu 15 oo kale. Variableka b wuxuu noola mid yahay isagana 10 oo kale. Waxaanu leenahay marka print, soo daabac, okay, isku darka variableka a plus b. Intaas ayaanu leenahay soo daabac marka hore. Waxaynu arki doonaa isagoo labadan isku daray oo 25 ka dhigay. Run aan dhahno. Waa kana, 25 ayuu ka dhigay. Haddana waxaynu sameyn doonaa mar kale, waxaan leenahay print double bracket, waxaan leenahay variableka a oo laga jaray b. Isagana aynu eegno. Kana clear naga dheh. Aynu eegno, marna uu isku daraya, marna uu kala jari doonaa. Halkan ayuu resultiga nooga soo muujin doonaa. Waa ujeedaan, 25 marka hore wuu isku daray, marka labaadna wuu kala jaray oo shan ayuu ka dhigay. Haddana waxaynu ku xijinaynaa print double bracket a times b ayaanu leenahay. Waynu arkaynaa 15 oo lagu dhuftay 10, 150 ayuu soo saari doonaa. Okay, waa aragtaan, mar 25 buu ka dhigay, marna shan buu ka dhigay, marna. Okay, qaybtan si layskaga tirtiro markaa xisaab heshid ama marka result kuu soo saaro, waxa fiican inaad iska tirtirtid si uusan wixii isugu kaa soo dabagelin. Waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay clear ayaad leedahay. Marka inoo soo daabac mar kale marka qorno print double bracket a oo loo qaybiyey b ayaanu leenahay. Saad ku jirdhaan aragna inoo soo saaro. Waa aragtaan, 1.5 ayuu yiri. Markuu isku qaybiyey labadan 1.5 ayuu ka dhigay. Waa bedelan kadhaa haddaa rabtid, waxaad ka dhigan kadhaa halkan waxa la yidhahda xisaabaha badan waa badsan kadhaa. Halkan oo kale waxaa leedahay c waxay noola mid tahay iyaduna 10 kale ka dhigo. Intaan iska tirtir. Haddana tusaale yar ayaan tusi doonaa. Markaad tirahda halkan waxaad dhihi kartaa plus plus c ayaad dhihi kartaa. Wuxuu kuu saari doonaa in 15 oo lagu daray 10 oo lagu sii daray 10 ayuu ku dhihi doonaa. Wuxuu soo saari doonaa 20 lagu daray 15, 35 ayuu resultiga kuu soo saari doonaa. Marka run aan dhahno. Waa kana, 35 ayuu soo saaray. Waxaa kaloo samayn kardhaa inaad tirahdid wax la yidhaahdo meeshii halkan aad plus ka dhahday waxaad ku bedelan kardhaa inaad tirahdid minus, oo marka labadan uu isku daro 25 noqdaan buu wuxuu ka jiri doonaa 10. Okay, clear naga dheh, u dir. Waa ujeedaa, 10, 15 lagu daray 10 waa 25, laga jaray 10, 15 ay soo baxday. Okay, inuu yeelno marka xisaab jajaba si iskula fahanno, inuu xisaab jajaba ka dhigno. 15 waxaan ka dhiganaa halkan 8.5 ayaynu leenahay. Noo kala jar ayaan dhihi doonaa. In aragna marka. Waa kana, 16.5 ayuu ka dhigay. 10 lagu daray 15 lagu daray 10 waa 25, laga jaray 8.5 waxay noqotay 16.5. Marka operators ayaa la yidhahdaa kuwaana, oo waxbaa lagu xisaabsadaa. Sidaas kale ayaa wax lagu xisaabsadaa ayagana. Qaybtan intaas ayaanu ku joojinaynaa.